Dil toogasho ah ayaa lagu fuliyey haweeneydan aad arki kartaan ee markaasi horay u dishay, Allaha u naxariistee, marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo markaasi lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saakay ayaa lagu fuliyey haweeneydan qisaas, waxaana markaasi halkaasi ayaana lagu toogtay, waxaana toogashadeedii ka dhashay hadalhayn xooggan. Sidoo kale daawadayaal, diyaaradahan aad arki kartaan muuqaaladooda duqeymo culus ayay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab duqeymahaasi. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, balse kahor daawade waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Aynu ku bilowno. Waxaa saaka magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ah haweeneydan aad arki kartaan sawiradeeda oo horey maxkamaddu ugu heshay dembiga dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle kuna xukuntay dil toogasho ah. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, sida markaasi ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan bahda cadaaladda ee maamulka Puntland. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda, iyadoona maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in ay fuliyeen xukunka ay dhacday markaasi si cadaaladda waafaqsan oo u dhacay xukunkaasi. Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd 14 sano jir ayaa waxaa sir arxandarro ah u dilay oo markaasi hoygeeda uu dishay Hodan oo sabab u ahayd in markaasi la dilo Saabiriin. Kiiskaas ayaa noqday mid gilgilay bulshada maadaama marxalad tacadiya lagula kacay Saabiriin, Allah u naxariistee. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo murugo leh oo ay ka argagaxeen shacabka Soomaaliyeed. Intii uu socday maxkamadaynta waxaa la soo bandhigay caddaymo ay ka mid ahaayeen muuqaalo muujinaya sida falku dilka ah oo u dhacay, kuwaas oo si weyn u taabtay quluubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si la yaab leh uga argagaxeen. Go'aanka maanta lagu fuliyey ayaa si weyn loo sugayey, waxaana si gaar ah u soo dhoweeyey ehelada marxuumadda, kuwaas oo muddo dalbanayay in ay marxuumaddu hesho markaasi cadaalad, balse ugu dambeyn cadaaladii ayay heshay Saabiriin. Hodan ayaa markaasi ka sheekayday sida ay u dishay, Allah u naxariista ee marxuumadda, waxayna markaasi sheegtay in ay dilkeeda ka dambeysay. Maxkamadda mar la weydiiyey maxaad ka codsanayna, waxa ay tiri: "Waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu sidii ay doonto ay iga yeesho." Ila daawo muuqaalkan markaasi Hodan, Allah u naxariistee, hore looga duubay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadlo, ani choicekayga inaan ka hadlo. Ya ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fogi.
Xariga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa sheeguunkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadiso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri: "Fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise?" Gabadhii shaqaalaha ahayd ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd.
Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan iri, "Kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynaysa." Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqa meelay aadeen. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamuud Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysan.
Kan adiga kula joogtayaa mas-uulka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada marxumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arkay, mana duubin, kumana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaaga ka dhex muuqda?
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, lajeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diday ma jira?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinka dhawadan baa arkay, qofaan la wadaagay malaha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad lagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafada, ka nadaafada gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaal. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahayd? Galoofiska lasoo bandhigay si adiga marka
Galoofis box baa aniga ii yaala, box galoofis aha guriga ii dhex yaala, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan caruurtaada ahayn ma jiraa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay.
Dhanka kalena, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay saaka aroornimadii hore duqeymo culus ka fuliyeen, waxaana la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan duqeymahaasi. Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaan lagu magacaabo Geedi Xayley oo markaasi hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe Ayaa diyaaradaha markaasi taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada uga soo daateen, waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana ay ka carareen deegaanadaasi. Diyaaradahan aad arki kartaan waxa ay har iyo habeen duqeeyaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi ay leedahay dowladda Turkiga, ayna taageerayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo culus ka wadeen deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi deegaano badan oo ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona markaasi ku guuleystay in Al-Shabaab deegaanadaasi laga saaro. Haatan waxaa deegaanadaasi ka socda howlgallo culus oo Al-Shabaab looga hortegayo, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan howlgallo markaasi ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab oo ay horey ugala wareegeen degmooyin badan oo ay ku dhuumaalaysan jireen maleeshiyaadkan. Haatan waxaa guud ahaan gobolada dalka ka socda howlgallo culus oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wadaan, islamarkaana waxaa howlgalladaasi lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhul ballaaran ayaa lagu xoreeyey, waxaana socda howlgallo aada u qaraar oo ay markaasi wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa howlgallada culus ee ka socda gobolada dalka, wararkeena dambe ayaan idinku kusoo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.